Salaamullaahi calaykum. Maxay tahay sirta ka dambeysa booqashada taliyaha ciidanka iyo wasiirka arrimaha gudaha Bakistan ay ku tageen magaalada Tehraan ee dalkaasi Iiraan? Fariin nooceha ayay wadaan xilli la filayo in wareeg labaad oo wadaxaajood ay yeeshaan Washington iyo Tehraan? Maraykankana waxa uu ganafka uu ku dhuftay uu diidan yahay inuu carbaabo ogolaanshaha in la dheereeyo muddada heshiiska xabad joojinta kumeelgaarka ee ay gaareen Maraykanka iyo Iiraaniyiinta. Sheekooyinkaas ayaynu ku dul istaagaya. Haddii ay tahay markii kugu horeysay, fadlan nagu soo biir oo rukuma la wadaag asxaabtaada. U diyaar garooba.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Warar haatan soo baxayana waxa ay muujinayaan in doorka Bakistan uu sii kordhayo, gaar ahaan iyadoo la filayo wareeg labaad oo wadaxaajooda inay martigeliyaan ka oo u dhexeynaya Maraykanka iyo Iiraaniyiinta. Laakiin su-aal ayaa taagan, waxayna tahay sirta ka dambeysa socdaalka taliyaha ciidanka Bakistaaniyiinta iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha ay ku tageen magaalada Tehraan. Sidoo kale, maxaase dhab ahaantii la filan karayaa oo ku aadan kulamada ay yeelan doonaan mas-uuliyiintaasi sare ee ka socda Bakistan iyo weliba kuwa kale Iiraaniyiinta? Socdaalka taliyaha ciidanka Bakistaaniyiinta uu ku tagay magaalada Tehraan ayaa si weyn u soo jiidanaysa indhaha falanqeeyaasha siyaasadda iyo diblomaasiyiinta caalamka, gaar ahaan xilli ay cirka isku sii shareerayso xiisada u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan, isla markaana la filayo in la qabto wareeg labaad oo wadahadal ah, kaa oo go'aamin karaya mustaqbalka khilaafaadka labada dal, Washington iyo Tehraan. Inkastoo aan si rasmi ah loo shaacin dhammaan faahfaahinta socdaalkaasi, haddana xogo hoose oo dhanka diblomaasiyadda warbaahinada caalamka ay helayaan waxa ay daboolka ay ka qaadayaan in Bakistan ay doonayso inay noqoto lafdhabarka dadaalada lagu doonayo in lagu soo afjaro xiisada Washington iyo Tehraan, iyadoo dadaalkaasi marka la eego uu noqonayo mid isku dhafan oo isugu jira dhexdhexaadin iyo weliba sidoo kale cadaadis ay saari doonto Iiraan, taa oo sii dheertahay inay jiri doonto ballanqaadyo aan toos ahayn. Tehraan oo muddo dheer ka shakisan niyadda Maraykanka ayaa u aragta wadahadallada cusub kuwo xasaasi ah, islamarkaana go'aamin karaya jihada ay qaadi karayso siyaasadda xiisada leh ee u dhexaysa labadaasi dal, waa Maraykanka iyo Iiraaniyiinta. Socdaalka taliyaha ciidanka Bakistan ma aha mid keliya caadi ah, laakiin waxa uu ka kooban yahay xiriir military oo uu si dheer yahay mid diblomaasiyadeed oo markaasi lagu doonayo in lagu yareeyo xiisada haatan jirta ee mandiqada Bariga Dhexe walwalka ku abuureysa. Ilo xogogala ayaa haatan hoosta waxa ay ka xariiqayaan in kulamada dhacaya ee gudaha Iiraan ay ku yeelanayaan dhinacyadaasi Bakistan iyo Iiraaniyiinta in ay jiri doonto arrimo gaar oo si gaar ay u falanqeyn doonaan oo ku aadan barnaamijka hubka nukliyeerka Iiraan, sida laga yeelayo cunaqabataynta iyo weliba damaanad qaad la doonayo in Iiraan ay hesho, taa oo ay si weyn u dalbanayso xukuumadda Tehraan. Iiraan ayaa haatan waxa ay muujinaysaa in aysan maro kale aqbali doonin heshiis burbura oo la mid ah kii Maraykanku ay ka baxeen sanadkii 2018-ka, waxaana taasi ay keentay in Tehraan haatan ay dalbato wax ka weyn heshiiska la filayo in ay gaaraan dhinacyadaasi, waana damaanad qaad iyo ballanqaad ku aadan in mar kale aan laga bixi doonin heshiiskaasi ay yeelan doonaan iyaga iyo Maraykanka. Waxaana Bakistan ay si buuxda isugu dayeysaa in ay buuxiso booskaasi, inkastoo la ogsoon yahay in awoodaha Bakistan ay xadidan tahay, islamarkaana ay fulin karinin ballanqaad rasmi oo ku aadan in Maraykanka mar kale aanu ka bixi doonin heshiiska. Dhanka kale, Bakistan waxay isku dayeysaa in dhexdhexaadinta khilaafaadka haatan ugu weyn ay dusha saartaan, waxaana hoosta laga xariiqayaa in kulamada saacadaha soo socda ay yeelan doonaan iyagay mas-uuliyiinta Iiraaniyiinta xoogga lagu saari doono sidii Iiraan looga dhaadhicin lahaa inay aqbalaan fikrad cusub oo la soo jeediyey oo ku aadan in ay xakiso ama ay xadido bacriminta barnaamijkeeda uraniumka ugu yaraan muddo kooban. Laakiin taasi micnaheedu waxay tahay in Iiraan ay ganafka waqti hore ay ku dhufatay. Maraykanka ayaa soo jeediyey in 20 sano ugu yaraan Iiraaniyiinta ay xadidaan bacriminta uraniumka, laakiin Iiraan ayaa la xaqiijiyey in iyagana ay soo jeediyeen fikrad ah in ugu yaraan 3 ilaa iyo 5 sano markaasi ay sameeyaan.
Si kastaba ha ahaatee, su-aasha haatan ugu weyn ee taagan waxay tahay: Bakistan ballanqaad ma samayn karta oo ma damaanad qaadi karaysa heshiiska haatan ay gaari doonaan Maraykanka iyo Iiraaniyiinta? Waxaa xusid mudan in Bakistan aysan lahayn awood dhanka sharciga ama mid military oo ay ku qasbi karayso midkood Maraykanka iyo Iiraaniyiinta inaanu jibi karaynin heshiiska, laakiin waxaa muuqanaysaa in dhexdhexaadintooda ay noqon doonto mid isu soo dhoweyn karaysa Maraykanka iyo Iiraaniyiinta marka la eego xiriirka labada dal ee kala dhexeeya, mid istaraatiijiyadeed oo dhanka xuduudaha iyo amniga oo kala dhexeeya Iiraan iyo calaaqaadka ay la leeyihiin xukuumadda Washington. Kalsooni darada u dhexaysa labada dal, Maraykanka iyo Iiraaniyiintana, waxaa la tilmaamaya in haatan ay tahay caqabada ugu weyn ee u dhexaysa Washington iyo Tehraan, waxaana la rumaysanya in xitaa Maraykanka ay ogsoon yihiin in dhankooda aysan samayn karaynin ballanqaad ku aadan in mustaqbalka aanun ka bixi karaynin heshiiska, waana tan haatan keenaysa inay noqoto qodob adag oo u dhexeeya labada dhinac ka hor inta aan la gaarin kulmada la filayo inay yeeshaan ee noqonaya wareegga labaad, maadaama kii hore uu burburay. Si kastaba ha ahaatee, doorka Bakistan haatan lama dhayalsan karo dhanka kale marka la eego xiriirka aan sheegay u dhexeeya dhinacyada ay la leeyihiin Washington iyo Tehraan, laakiin sida muuqanaysa ma jiri doonto ballanqaad buuxda oo ay samayn karayso xukuumadda Islaam Abad. Dhanka kale, haatan warar soo baxay waxa ay sheegayaan in Maraykanka uu muujiyey dabacsanaan ku aadan in miiska wadaxaajoodka mar kale ay tagaan. Magaalada Islaam Abaad ayaa mar kale la filaya inay martigeliso, gaar ahaan maalinta Khamiista. Sidaas oo ay tahay, warar kale oo dhanka ammaanka oo soo dusiyeyna waxa ay sheegeen in Maraykanka uu diidan yahay inuu shaaciyo kordhinta muddadii dhowrka toddobaad ahayd ee la gaaray ee xabad joojinta, waxaana muuqanaysaa in dhinacyadaasi weli cabsi ay kala qabaan, xilli dhanka kale Tehraan maanta ay ku goodisay in gebi ahaanba ay xiri doonto marinka Babal Mandab haddii Maraykanka gebi ahaanba uusan joojin falalka uu ka wado xayiraada ah ee uu ku xanibayo dhaqdhaqaaqa degadaheeda, inkastoo mar kale maanta la xaqiijiyey in markab ganacsi oo Iiraaniyiinta ay leeyihiin uu si nabada uu ku maray marinkaasi Hurmus, dhanka koonfurtana ee Iiraaniyiinta uu gaaray. Waxaa taa micnaheedu ay tahay in gebi ahaanba ay socon laadahay xanibaada Maraykanka uu sheegay in uu ku soo rogay degadaha dalkaasi. Heshiis waliba oo haatan ay gaarayaan Maraykanka iyo Iiraan wuxuu u baahan yahay taxadar weyn. Iiraan gebi ahaanba lama taabtaan oo khad cagaaran ayuu u yahay in ay wareejiso kaydka bacriminsan ee uraniumkeeda oo haatan Maraykanka dalbanayo, xilli haddii heshiis ay gaaraan la filayo in Wakaalada Tamarta Adduunka il gaara ay ku hayso barnaamijka bacriminta uraniumka Iiraan oo ay ku doodeyso in dhanka nabadda haatan ay u adeegsan doonaan. Isku soo wada xooriyo, waqti sii horeeyana Ruushka waa ay soo jeediyeen in barnaamijka bacrimisan ee uraniumka Iiraan loo raro dalkaasi Ruushka, laakiin jawaab ma jirto oo laga helay dhanka Iiraaniyiinta. Si walba oo ay ahaato, waxaa haatan laga warsugayaa waxa ka dhalan karaya wareegga labaad ee heshiiska xabajoojinta ay yeelan doonaan, taa oo ku xidhnaan doonta qodobada ay kala soo laabtaan taliyaha ciidanka Bakistan iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha magaalada Tehraan, maadaama la xaqiijiyey in ay doonayaan inay ka dhaadhiciyaan Iiraan inay aqbalaan qeybo ka mid ah heshiiska miiska saaran ee u dhexayn doona Iiraan iyo Maraykanka. Qeybaha dambe ee barnaamijyadeeda ayaanu ku falanqeyn doonaa wixii kale oo soo kordha. Waa Ismaa Fantastic akhyaare. Haddii ay tahay markii kugu horeysay oo na soo booqatay, waxaan kaa codsanay inaad nagu soo biirto oo aad rukumato, la wadaagto asxaabtaada. Fi amaan illah, salaamullaahi calaykum.